Hobeyo waa lagu sugayo saadaadinaye, soo dhawow suldaanow. Waa la yaabay.
Laga helo saatirkeen ha kaa dhigo.
Maasha Allah, horta wax qurux badan oo wanaagsan ayaa ka dhacay magaaladii Ceerigaabo. Runtii waa la isku arkay, waana la iskugu yimi. In badan wafdiyo ka horreeyey madaxweynaha oo tegay ayaa jira. Waxaan markaa doonaya bartaan idinkula wadaago arrimo aada u la yaab badan oo runtii magaalada Ceerigaabo marnaba aan laga filaynin in lagu arko, oo maantay tukacaga dhigtay, welibana madaxweynaha ku wehelinayay safarkaas. Intaanan muuqaalkaas u gudbin, waxaan horta idiga codsanayaa cidda jecel nabadgelyada, ammaanka, walaalnimada, soomaalinimada, wada noolaashaha ee damiirka iyo dadnimada ay ku weyn tahay. Soomaalinimadu ma aha inaad jeclaato in Soomaali ay kala googo'naato, in Soomaali ay iska laalaado, laakiin waxaan ka mid ahay dadka soomaalinimadooda dadka u jecel in qof waliba iyo inkastoo isfahansaniba waxay aaminsan yihiin iyo waxay fahansan yihiin lagu tixgeliyo, lagu ixtiraamo. Waayo Soomaali way isku daashay, awowayaasheen baa isku keeni kari waayey, abtiyaasheen baa isku keeni kari waayey, ab iyo isir baynu u lahayn. Runta bay ka hadalno inaynu iska laalaadno, aynu isjiijiidano oo aynu iskala fuquuqno oo midba uu calan qaato. Waxaa keliya ta marka anigu aan door biday aan u arkaa soomaalinimada qofka jecel waa qofka jecel qof kasta oo Soomaali ah waxa uu jecel yahay. Ma jecli soomaalinimadayda inaan ku cabiro fikirkayga oo ah waxaan jeclahay inay jeclaadaan, waxaan doonayaana ay doonaan, waana ta keentay Soomaali inay sii kala fogaato. Haddaba waxaan codsanayaa muuqaalkaad like garaysaan, share garaysaan, fogeysaan, meel dheer aad gaadhsiisaan. Waa suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, sa aad u taqaanaa, waa beesha faca weyn, waa beeshii xadaaradda, waa beeshii ganacsiga, waa beeshii isdhexgalka, waa beeshii runtii faca weyneed ee Warsangeli. Duqoodii ama odaygoodii ama dhaqankoodii guud garanaysaa ayaa meesha maraya. Waa hagaag. Waxaan doonayaa daba bartaan idugula wadaago isla mar qura waxa meesha lagu arkay oo kamaradu ay aragta, ishu ay qabatay suldaanka guud ee beelaha ama beelweynta Samaroon Siciid ama Gadabiirsi saad u taqaanaan, oo la socda kana mid ah wafdigii sida tooska uu la socday, isla marna madaarka la soo caga dhigtay Ceerigaabo, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Beela daawada muuqaalkaas sii dah.
Nabadi, nabadi. Nabadi shirkadaha nacabaan ku shaashayni. Nafsi kuma soo dhunto
iyo nacabgaabe kuma soo dhunto iyo nacas maangaabe.
Nafsi
He he he, madaxweyne, nabade, nabad, nabad yaa Ceerigaabo adiga.
Nabadi shirkadaha nacabaan ku shaashayni.
Shaasho, maasha Allah baan leeyahy. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aaminsan magaalada Ceerigaabo reeraha wada degaa inay dhowrkii sano mar waashaan, laakiin Ilaahay miirka ha u soo celiyo. Ceerigaabo marna nabad bay noqotaa, waa la wada deganaadaa, waxaan ku madaxaa la iskala dhunkadaa, waa la isleefleefaa, wax kaleadu kuma garanayside. Sanadana way waashaan, ama beelaha Isaaq baa waasha, qaybaha kalena way la waashaan ee Hartiya la dega. Mararna Hartibaa waasha, Isaaqa la degaana way waashaan iyo inta la degtaba. Hadda eeg, laakiin waa la dhaafay. Bilihii dabiibkaa la marayaa, bilihii nabaddaa la marayaa, bilihii miirkaa la marayaa, bilihii wada noolaashaha ayaa la maraya. Waxaana nasiib u yeeshay oo buddigeeda yeeshay oo soo dhaweynteeda yeeshay oo sooryadeeda yeeshay oo ka shaqaynteeda yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo ka shaqeeyey in dhammaan dadka meeshaa wada dega ee walaalaha ah, inta hantidoodii ka maqnayd, intii isdilaysay, intii aana isku haysatay, intii reer Sheekh Saxaaqe dhexdooda is haystay, intii Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Harti lahaa ee dhexdooda is haystay, inuu nabad kusoo dabaalo, walaalnimo kusoo dabaalo, wax wada yeeshaan, sidii shalay wax loo wada lahaana loo wada yeesho. Ma ku faraxsan tahay runtii? Dee halkaana waxaynu ka arkaynay suldaanka guud ee beelaha Gadabiirsi ee Samroon Siciid, oo isaga laftigiisuna ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha la socday. Madaxweyne soo dhawow, ugaas adna soo dhawow, garaad soo dhawow, sulaadiinta qaybaha kalena waxaan leenahay soo dhawaada. Haddaba garaadku waa hadlay. Oday dhaqameedka ee runtii hadaladooda waa badanaa Markay hadlayaanna nabad bay ka taliyaan, mararka ay colaad doonayaanna hadalkooda way caddeeyaan. Galkay seefta ka saaran maqli jirtay. Oday dhaqameedka waa halka ugu dambaysa ee reerkiisa go'aamisa, ee markuu go'aan sax ah uu reerkiisana la hubo, isaguna hubo, Ilaahayna la og yahay, uu ku dhawaaqo. Ila dhegeysta suldaanka garaadka siidaa garaad.
Annaguna waa idinku soo biirnay. Wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idila garabgelaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan halka isugu yimid waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu kaa qaadnay.
Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halkaan ku kulannay, waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aanu maanta ku kulannay oo aanu kaga wada shaqaynayno oo iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag.
Adaa mudan. Adaa mudan gadaal. Allah iyo Ilaahay abaalkaaga janno.
Aad baan ugu mahadcelinayaa. Intii iga soo horreysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa.
Allahu akbar.
Annaguna waa idinku soo biirnay. Wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idila garabgelaynaa.
Allahu akbar. Takbiir.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajarsiiyo.
Allahu akbar. Allaha guuleeyo.
Aad baana ugu mahadsantihiin. Meel qoraxaynu taagannahay, hadal badan geli maayo. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan aan maanta isugu nimi oo hogaaminayo maayarka degmadu iyo golaha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan dhallinyarada, haweenka.
Takbiir! Ceergaabo.
Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Takbiir! Garaad, horta adaa mudan, adigaa mudan. Ilaahay ajarkaaga magaranaysaa iyo wanaagga aad samaysay jannaha kugu siiyo. Waxaa isdilayay dad walaala ah oo aan dhul iska qaadaynin, oo aan hanti iska qaadaynin. Tusaale yar baan idin siinaya. Magaalada Ceerigaabo soo layskuma lay, soo reer iyo qabiil looma kala bixin, soo kumanaan qof kumay kala dhiman. Maanta Ceerigaabo qofka odhanaya dad baan laayay oo dhulkoodii iyo guryahoodii baan qaatay odhanaya waa kii. Nin waliba wixii uu lahaaba kusoo haray. Wuxuu dili karayna waa dilay, kii cidi ka dhiman karaysana waa ka dhimatay, dadna waa kaa maqan yahay, adduunyana kumay kordhin. Bal hadeeg, walaalkaa waa maqan yahay, adduunyana kuma kordhin. Walaalkaa baad dishayo, dhagar baad madaxa saaratay, adduunyana kumay kordhin, adduunyadiisana maad qaadanin. Ma ceeb ka weyn iyo foolxumo ka weyn baa jirta? Taasunbaa sii socon lahay, taasunbaa sii badan lahay. Walaalkaa dhimay, adna waad ku xigi. Aabbahaa dhimay, adna waad ku xigi, adna waad dhiman, aabbahaana waa kugu xigi, walaalkaana waa kugu xigi. Barakacaasay ahaani. Mid walbana midka kale la mid buu ahaa. Intaa ka maqan baa inta inteedii ka maqan. Ka badbaaday le waan badbaadaynaa, dad baa ku maqan. Ma xumaan iyo dhibaato ka weyn baa jirta in arrintaa lasoo afjaro, wanaag lagu soo afjaro, lagu soo dabaalo wanaag, wada noolaansho, wax wada lahaanshihi shalay wada lahaa? Aad baan usoo dhaweynayaa garaad iyo ummadda reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, war faatixada ku tufa dadka walaaladii, ku tufa faatixo. Waa bilaadhiig, waa kuwaas, waa kuwa halkaa kala maray. Maxaa laga faa'iidaya? Nin danle weeyo, nin dalle unba dadka dantiisa dhex marsadaa, nin dalle baa dadka kaadhkiisa xoqdaa, nin dalle oo maatidiisu aanay ka dhimanaynin baa adiga kugu duulaya. Dhammaan nimankii dhinac kasta lahaa babababababa, kuwii dagaalka Somaliland ka riday, kuwii Somaliland dagaalka kusoo qaaday, intaba mid walba ubadkiisa iyo maatidiisa iyo naftiisa waa nabad qabta. Dhaqaale iyo dakhli bay ka sameeyeen. Shacabkii dadkii baa lagu duulaya. Madaxweynuhu gogol nabadeed u fidiyo, yirahdo dantiina gartana oo iyaguna dantooda gartaan, waa mid aan aada usoo dhaweynaya, maasha Allah.